صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Munaasabad lagu soo dhoweynayo xuska dhalashada nebigeenna suuban ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Arabsiyo. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay haldoorka bulshada, ardayda dugsiyada, madax dhaqameed, mas-uuliyiin dowladeed iyo abwaano. Ugu horeyn, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee degmada Arabsiyo, Sheekh Maxamuud Xasan Liibaan, ayaa halkaasi ka hadlay.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما ولد صلى الله عليه وسلم, rasuulka markii la dhalay, سأله الطير والوحش ridaacahu, waxaa weydiistay inay nuujiyaan shimbirihii iyo wuxuushtii ayaa tidhi ma jaqsina Ilaahayow naaska. Wasa'alat ilmalaa'ikatu, malaa'igtiina waxay weydiisatay Ilaahay tarbiyatahu, inay rabeeyaan. Malaa'igtii Ilaahayna waxay tihi waan ma rabaynaa. Faqaala Allaahu caza wajalla, Ilaahayna wuxuu yidhi: laa yurdicu haadihi aljawharata alyatiima, ma nuujinayo jawhartan qaaligaa, kayru ammatii Xaliima, addoontayda Xaliimo mooyaane cid kaloo jaqsiinaysaa ma jirto.
Abwaan Cabdiraxmaan Cumar Cashuur Baadidoon iyo abwaano kale ayaa iyaguna halkaasi waxa ay ku soo bandhigeen gabayo. Ardayda dugsiyada Al Cirfaan ayaa geestooda munaasabadan kaga qayb qaatay nashiidooyin ka hadlaya siiradii rasuulkeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaa sidoo kale madashan lagu soo bandhigay casharo lagaga warramayo dhalashadii Nebi Maxamed. Sheekh Ismaaciil Maxamed Ibraahim oo ka mid a culimmada waaweyn ee dalka ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Maxfal mawliidka loo dhigo oo la isugu yimaado oo sidaa iminka aan u dhiganoo kale loo sameeyo, waxaa ugu horreeyey qarnigii saddex, qarnigii afraad, qarnigii asxaabta iyo qarnigii taabiciinta iyo qarnigii taabici taabiciinta. Way isku iman jireen asxaabtu oo dagaal bay ku jireenoo maxfalle iyo wax may haleeleyn, laakiin intiisa shaa isku iman jirtay waxay isweydiin jireen siiradii rasuulka Nebi Maxamed, siduu cibaadaysan jiray, siduu u dhaqmi jiray, ilaa xaaskiisa siduu la dhaqmayaa laga sheekeynayay iyo siduu ugu khidmayn jiray. Markaa ilaa Caashay u tegi jireen oo lahay: "Caashaay, Nebi Maxamed cibaadadiisii ka waran?" Sidaasuu ahaa, sidaasuu ahaa, sidaasuu ahaa. Way ka soo qabanayeen oo ka soo qorayeen. Waxa weeyaan khaadimkii rasuulkaa la weydiin jiray, Anas binu Maalik radia allahu canhu, oo intuu Madiina nabigeenu joogay u shaqaynayey. Kolkaa waxa weeyi saddexdaa qarni sidaasay iyagu isku warsanayeen, sidaasay cilmigii inoogu reebeen, sidaasay siiradii nebiga u reebeen calayhi salaatu wasalaam. Intii ka dambaysay maxfalladaa bilaabmay. Siduu maxfalkugu bilaabmay qarnigii afraad, maa zaala xata alyoom, muu suulin ilaa maantadaa joogno.
Gudoomiyaha degmada Arabsiyo oo munaasabadan gebagabadeedii ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda xuska mawliidka ee sanad kasta la qabto.
Waxaana markaa ugu qiimo badan goob wax lagu barto goobta diinta Islaamka lagu baranayo. Waanay kala muuqdaan ardayga diinta lagu barbaariyey iyo ardayga aan diinta lagu barbaarin, waayo Ilaahay baa inoo sheego ina yidhi: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Umaan abuurin dadka jinka iyo insigaba inay Ilaahay caabudaan mooyaane. Runtii culimo qiimo badan oo waxa weeye macallimiintaydii ku jirtaa halkan ka hadashay Nebi Maxamed taariikhdiisa iyo cilmiga diintana. Runtii waa layga badiyaa, iyagaan u daba fadhiyaa, aad iyo aad baan ugu ammaanayaa.
Xafladan soo dhoweynta xuska dhalashada nebigeenna suuban ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo sanad kasta lagu qabto magaalada Arabsiyo, ayaa arrinta xiisaha gaarka ah lihi waxa ay tahay iyadoo sanadkan ay munaasabaddu ka qabsoontay jaamacadda Al Cirfaan ee magaalada Arabsiyo oo dhismaheedu uu gebagebe ku dhow yahay.